Tolku hana kala qabto. Waa Arab weyne, wuu isku kaayo ogyahay. Arab hana kala qabto, haddii kale tii dacwalay tu ka daran baa ka dhici doonta. Waxa imaka maalinka maanta kow wixii ka dambeeya ee la bilaabo, waxaanu qaadnaa waa dagaal. Maba aha baryo, mana aha asxaan, mana aha maxkamad, waa dagaal waxaanu qaadnaa. Dagaalka hore in badan baanu hortaagnayn, imaka laga bilaabo waa nin iyo awood.
Idris baa waa ninka ankartale weeyaan, cunayihiis iyo caligiisaba inta iska dhaafo, waa ninka ankartale. Marka beertan isagu meeshan iib buu ku yimi, halkana boob buu ku yimi. Dawlad iyo shicib iyo tolba ha u sheego beertiis markay taa oodan tahay, berkadaasi ugu sokayso, gurigu ka dhisan yahay, ilma Axmed Jabale ka iibsaday, halkan wuxuu ku yimi iyo siduu u yeeshay ha ka jawaabo.
Malaynayaa waa la jejebiyey, waaxdu way ogtay, dowladda hoose way ogtay. Dhagaxa haddii la qaadi waayo, ciddii dhigatay iyo ciddii ka dambaysayba haddii si dhaqsaa u qaadi weydo, wixii halkaa ka dhacana kuwii dhigay ayuunbaa ka mas-uula.
Ee dhanka kale naala kolkaa waxa weeyaan, kol hadday sharcigii ku tumanayaan, annakuna sida iyadaanu yeelayna. Annakuna sharcigii hadday iyaguba ku tunteen, anna waan ku tumanaya. Waxa weeyaan imanka waxaan hadday xumaan doonaan, xumaan baan la qaadanaya.
Soo soco Cabdinajiibow, kaalay. Dagaal ba halkaa ka socda, waa la bilaabayaa, loo joojin maayo. Ciddina kala qabanaysaa imaka intaanu dhowna hana kala qabato. Ha dhowto bilaaya baa la yidhi, madax la qabtay leedahay, mijo la qabta ma laha.
Dhulkan oo aanu degnay annaku 60kii baanu degnay. Halkaa maanta lagu wada hadlayana 62kii baa ayaa la ooday oo lacag lagu ooday, oodi biladhan oodeysa oo lacagtayadu gashay. 62kii ayay lacagtayadu gashay. Halkaana 60kii baanu degnay. Beeraley caana oo saddex beerood le baanu ahayn, cidna kumaanaan xadgudbin. Waxa weeyaan reerkaa oonu inamadaas saddex wax isu ahayn, saddex wax oona aabahoodna haysan, hooyadoodnana haysan. Aabahood habarwadaag baanu ahayn. Iyagana inanka maanta maxkamadda nala joogee la yidhaahdo Maxamuud ee Sandheere la yidhaah, wuxuu inantaan aaye ruma u ahay ayaa u dhaxday. Sodoh baanu ahay kow, markana habaryar baanu ahay laba, marna tolnimadii baanu leenahay, marna waalidnimadii baan leeyahay. Markaa raggaasu aabahoodna muu haysan, waanu isogolayn guriga iyagoonu naallo iyaguna yaalaan oo isogolayn ayuu yidhi ceelyaraha ii daaya iyo intaa ku toosan oo rag tol baa bixiyey. Maalintii odaygii dhinteenu habra wadaagga ahaynu bayna qabsadeen nimankaas. Haddayna qabsadeen, anaku laba xukun baanu haysanaa, kii idaariga ahaa iyo kii maxkamadda sare. Iyaguna mid cantata bay haystaa. Marka waxa weeye annaku maanta ilaa intaanu ishaysano ee ashkatadaasu socotay ee arrinkaasu socday, maalin walba dhagaxaasay rogayeen. Afartaa goor bay dowladdu jejebisay waaxda iyo staysanku oo laga jejebiyey kaabadaha. Iminkana dhagaxaasaa dhowaan la dhigay, adug bila wuu yaalay, imika ayaa la dhigay. Kolkii la dhigay way iibsanayaan, dhagaxay dhigayaan, way iibsanayaan, way kaabadaynayaan, way u tashanayaan. Iyagaana guriga imika yaalla, annaku annaka ka sheyna ee dhanka kale naala. Kolkaa waxa weeyaan kol hadday sharcigii ku tumanayaan, annakuna sida iyadaanu yeelayna. Annakuna sharcigii hadday iyaguba ku tunteen, anna waan ku tumanaya. Waxa weeyaan iminka waxaan hadday xumaan doonaan, xumaan baan la qaadanaya, hadday wanaag doonaanna wanaag baan la qaadanaya. Iminka warqadaasu waa tii maxkamadda ku xayirtay aanu sidnaa. Waxa weeyaan waa meel xayiran, maxkamadda xayirtay, taraxfaanka xayirtay. Sanadoona iminka dee ilaa 4 sano ayuu socday ashkatada iyadu socotay. Markaa iminka kol haddii sharcigii ay ku tunteen oy ka tallaabeen oo afar goor kaabadihii la dumiyey, dhagaxaasuna yaallay, ay ka qaadi waayeen, ay iibkiina halkaasoo kalena imanka mid baa igaga dhow ay iibiyeen, halkana way iibiyeen. Reerkaa xumaanta ay wadaan baan la wadaynaa anaku oon la shaqadaasaan la wadaynaa. Dowladduna ha ogaato, madaxduna ha ogaato, waxa la yeelay wixii dowlad hoose ah iyo dowlad sariiba ha ogaadaan arrinkaa foolxumada ah ay ku tumanayaan, ay iibsanayaan. Aanu yadneenahay oonu anaku leenahay. Aynigaasaan ahay, 4 jir baan ahaa markaanu degnay 60kii. Inta iyada kaloo dhami oo ku dhashay waan ku korray oonu ku dhalay. Haddana maanta sharcigii way burburiyeen, xoog baanu anana sheeganaynaa. Maanta wixii ka dambeeya, wixiina kala guraya hana kala guro. Hadday xumaan doonaan xumaan, wanaaggii way soo dhaafeen, way cunayaan. Markaa reerka sidaas ayaanu arrinkoodu weeyaan. Maalinkaa maanta ah kow ninka dhagaxaa dhigtay iyo ninkay ka iibiyeen ha wada yimaadaan.
Waxa weeyaan wax taa deegaankani waa deegaan taariikh haysan oo taariikh waqti foga. Jaarna aanu ahayn beeraha dhinacan inaga xiga waqooyi.
Sekadaasi sidaasay u waxa dhulka Ingiriisku bixiyo, saasay u sinaayeen. Waxa weeyaan halkaa imika aynu taagannahay, ninka dhagax dhigtay waa ninka beertaa dhirta waaweyn leh ayuu leeyahay. Waddaana noo dhexaysa reerka aanu jaarka ahayn taariikhdaa hore ee aanu mar wada degnay, niman Cabdalla Muuse ahoo ilma la odhan jiray ilma Axmed Jabane ayaa lahaan jiray, oon imika dee cidi ka noolayn, badidoodii dhinteen. Isagu iibkii hore iyo iibkii dambe miduu ahaa mooyaane, adigu imika isagaa meesha haysta. Ilaa halkaa aad arkaysaan dhagaxu yaallo ee guriga iyaga agtiisiiya iyo ilaa dhagaxa aad arkayso intuu dhigtay buu yidhi beertaydii baa layga xayira. Dowladdii hoosuu tegey, meel kasta u cararay, wuxuu yidhi beertaydii bay igu haystaan, iga xayiray. Beertiisina waa taas intay u jirto waa la arkaya. Ilaa qiyaastii saddex horta baloog in noqonaysa way noo dhexaysa. Waddaana marka horeba anaga noo dhexayso, xad noo ahayd. Waddadaa xadka noo ahayd beerahaasoo dhan bayna afgoyn jirtay. Beerahaasina waxa weeyaan Idris baa waa ninka ankartale weeyaan, cunayihiis iyo caligiisaba inta iska dhaafo waa ninka ankartale. Marka beertan isagu meeshan iib buu ku yimi, halkana boob buu ku yimi. Dawlad iyo shicib iyo tolba ha u sheego beertiis markay taa oodan tahay, berkadaasi ugu sokayso gurigu ka dhisan yahay, ilmaha Axmed Jabane ka iibsaday, halkan wuxuu ku yimi iyo siduu u yeeshay ha ka jawaabo, isagoon cidna soo marin, maayirna u tegin, dowlado kalena soo marin. Xaqlayaashii waa annaga. Ilma Maxamed Dheerana haddii ka iibiyeen ma laha, annagaa iska leh. Ilahay inta ka sokaysa annagaa dhulkaa dambaabna. Nimanka ilma Maxamed Dheere la yidhaaho waxa weeyaan waa nimankaan maxkamadda iskula jiro. Gurigaygaanu wada deganayn markaanu magaalada u guuray ee de guriga dhulkayagina aanu ilaashanayno, aabahoodna dhintay ee waxaa sameeyeen ay dhahaan dhulkii annagaa leh. Waxa weeyaan kuwaas akhriya adduunka mid baan iskula dhaadhici oo waanu kala bixi. Laakiin ninka ay ka iibiyeen ee iib ku yimi halkaas ee aan odhanahaynin nimankaa waxa weeyaan dhulka iga iibsan waa la igu haysta odhan waaye, annagii nagu soo socdaa. Waxaan leeyahay horta caddayso. Reerkan bay noqotay ilma Maxamed Dheere beertan beerta la gudboon iib bay ku yimaadeen, tooda kalena koonfur bay naga xigtaa. Marka labadoodii beerood bal horta tolkood ha sheegaan inuu beer saddexaad Maxamed Dheere loo yaqaanay, tan saddexaaday haystaan ee u dhaxaysaa ha caddeeyaan inay Maxamed Dheere uu lahaa laba saddex beerood. Beertaasi waxa weeyaan waa iib bay ku yimaadeen, nin guulanaa baa lahaan jiro, Mataan la odhan jiray, oy ka iibsadeen. Taana 65-kii buu degay, intaan anigu 59-kii degnay, isaguna 65-kii buu yimi. Wuxuu ku sheegtaa oo maxkamadda yidhaahaa 100 sano ka hor baan lahayn. Way caddayn doonaan 100 sano ka hor inay lahaayeen, way caddayn doonaanoo haddaan doono intaan kitaab marnay 100 sannadood baan uga tegi. 100 sano inay lahaayeen, aabahood ba 100 jir ku dhintay, markaas inan 100 sano ka hor baanu lahayn. Marka waxa weeyaan saddex nin oo reer miyi oo halkan degan oo nin waxaan ku yidhi ay ilmaadeen yihiin dabada ka wada u leeyahay haba yaraatay wax asxaanah iyo wax wanaag iyo wax tolnimaaba ka taga, dhulkana aabbahay bar ka siisano ninaan idila difaacayay Mustafa la yidhaho dhakhtarahoo wadaad iska dhiga. Waxaanu leenahay afartiina baan bagtaabaydu marina 100 sano ka hor lahaydeen amba sharcigeeduna soo noqon iyo islaamnimada iyo tolnimada. Annagu laakiin waxaanu idiin sheegaynaa inaydan guriga dhiigaygu yaallay ee waalidkaya lagu laayey ee Soomaali o dhan, Somaliland intii aaggan degan o dhan way ogyihiin. Waxa weeyaan dagaalkii Awal iyo Arab ayaa reerkayga bartaa lagu miray, waa la wada garanaya, dhiigaygii baa yaalla, waalidkaya baa ku dhintay. Waa guri taariikh loo la wada garanaya gurigaasi, waa gurigii reer Qalib lagu miray baa la yidhahaa. Iyagana insha Allah waa lagu miri doonaaye oo balaayay ka heli doonaan ku dhici doontee. Laakiin waxaan u sheegayaa tolkood bal halku Maxamed Dheere saddex beerood ku lahaa, sharci iyo xirsi iyo ummad Ilaahayba soo weydiiyo, hala keeno oo usoo caddeeya.
Waxa weeyaan sida ay u sheegeen iyo si kasii daran bay arrimuhu u dhacayaan. Waxa iminka ka dambeeya wixii ay yidhaahdeen lagu noqon maayo, laakiin waxa iminka ka dambeeya waa dagaal. Dagaalna waa la arkaya afarta dhan, meel kasta waxa ka dhacaya, meel kasta waxa ka dhacaya, gaal iyo islaan, yuhuud iyo muslim, waxa ka dhacaya inuu dhul ka dhacayo waa la ogyahay. Hawd wixii ka dhacayna waa la ogyahay inuu dhul ka bilaabmay. Bari wixii ka dhacayna waa la ogyahay inuu dhul ka bilaabmay. Gaal iyo islaam ilaa yuhuud in dhul la isku dilayana waa la ogyahay. Ilaahayna wuu sheegay in dhulka sidaa loo boobi doono, laysugu qabsan doono, ina khaladun ku socoto, ina dee saxun ku socoto, nin walba meeshiisa ninun baa leh, ka kalena wuu maagayaa. Annagu haddii aan ama tolna kala qaban ama dawladna kala qaban, waxa imaka maalinka maanta kow wixii ka dambeeya ee la bilaabo waxaanu qaadnaa waa dagaal. Maba aha baryo, mana aha asxaan, mana aha maxkamad, waa dagaal waxaanu qaadnaa. Dagaalka hore in badan baanu hortaagnayn, imika laga bilaabo waa nin iyo awoodii, ama iyagaa heli ama anagaa heli. Dhagaxanay noqotay. Hadduu nin yahay ha yimaado, ama dawlad ha ku calaf qaado ama tol ha ku calaf qaadee, ha soo caddeeya dhagaxana. Halkuu dhagaxan dhigayo maalin walba ee laga baabiinayu dhigayo, dawladduna way og tahay inuunbuu la socdaa, una hoosta kala socoto odhanaysa ha ku yaalla horta maanta okaadisi un bay noqon doontaa, oo inuunbaa la socota, lama wada socoto dawladdu, inta la socotaana way caddaan doontaa. Marka cadaalad cidi ku shaqayn mayse, xoog baa imika lagu bilaabo laga shaqaynaya, xoog baa lagu shaqaynayaa. Sidaynu u dhannahay Dagaalkaasaynu qaadaynaa. Kaasi imanka Masandheera ha yimaado, ha laysu yimaado. Waxa weeyaan halkaa waxa ka dhacaa waa dagaal, ama tolku hana kala qabto oo tolku hana kala qabto. Waa Arab weyne, wuu isku kaayo ogyahaye, Arab hana kala qabto. Haddii kale tii dacwalay tu ka daran baa ka dhici doonta. Maxkamadeedna ma jiro. Arab ama ha isku kaayo daayo ama hana kala qabto. Soo soco Cabdinajiibow, kaalay. Dagaal ba halkaa ka socda, waa la bilaabayaa, loo joojin maayo. Ciddiina kala qabanaysaa imaka intanu dhowna hana kala qabato. Ha dhowto bilaaya baa la yidhi, madax la qabtay leedahay, mijo la qabta ma laha. Ka wixii u diyaarahow halkaas gacanta ka taaga. Wixii diyaar u ah, wixii diyaar u ah, wixii diyaar.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo magacayga Ismaaciil Maxamed Khaalib, aana xaqayaashii beertan aan dhex taagannahay, waxaan ka hadlayaa dhagaxa muddada yaalla. Intaaba waanu eegeynay, intaaba naga qaadan lahayn, intaaba way qaadi waayeen. Intaasoo jeerba dowladdu kaabadooda soo wada eegto malaynayaa, waa la jejebiyey. Waaxdu way ogtay, dowladda hoose way ogtay. Dhagaxa haddii la qaadi waayo, ciddii dhigatay iyo ciddii ka dambaysayba haddii si dhaqsaay u qaadi weydo, wixii halkaa ka dhacana kuwii dhigay ayuunbaa ka mas-uula. Waxaan kaloo raacinayaa, ma fiicno iyadoo laysgaranayo oo isku reeliyey oo meel laga soo wada jeedo in laysdulmiyo, meelo kalena laga warwareego. Waa laga qurux badan yahi. Wax kastaaba wada hadal bay ku fiican yihin. Dhulkuna sidiisaba wuu xayran yahay. Cidda isagoo xayran awood u sheeganaysa le awood baan ku dhisanayaana waa cid tallaabo qaadaysa sharci darra ah. Tallaabada sharci darra waxay daadin waxay sheegaysaa inaan la kala xoog weynin, in meesha haddii lasoo fargelin waayo oo gacan iyo af wax lagaga qaban waayo, in foolxumayntaa lag intaana ka dhicin. Waxaa leenahay wax laga soo gaaro dhulkaa.